Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Halkan waxa aanu fadhinaa, haddaan dhinacan kaga soo qabto, Aadan Cabdi Xuseen oo ah mas-uul ka tirsan golaha dhexe oo xubinka, Muuse Biixi Cabdi oo ahaa hogaamiyaashii ururka SNM muddadii dagaalka hubaysan ugu jiray, Cali Maxamedood oo ah nin hogaamiyaashii SNM isaguna kamid ah, iyo Cabdillaahi Maxamed Daahir iyo rag kale oo iyaguna halkan jooga. Marka waxaan jeclay banaan waraysi la yeelano Aadan Cabdi Xuseen iyo Muuse Biixi Cabdi. Cabdillaahi Maxamed Daahir ayaan bal waraysiga la yeelan doono Muuse iyo Aadan.
Mahadsanid Xasan. Waxaa jirtaa waktigan Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uuliyaddeeda ama ay xukunka gacanta ku hayaan ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM muddo 2 sannadood oo kumeel gaar ah, in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo weliba dhaliyey markan dambe ama xiliyadan dambe xaalad xun oo nabadgeliyo, iyadoo oo jamhuuriyaddu ku caanbaxday ama ammaan badan caalamka kaga mutaysatay 10 bilood oo hore oo nabadgelyo ahaa. Xilligan waxaa jirta golaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay jiraan rag waaweyn oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii ciidamada xoreynta ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ku caanka ahaa, siyaasiyiin iyo dad kale oo iska caadiyada oo kasoo horjeeda ama la odhan karo waxay xilligan iskhilaafsan yihiin golaha dowladda iyo hogaanka dalka gacanta ku haya labadaba. Markaasi waxaa imika noo suuragala ah, sida Xasan idiin sheegay, inaan wareysano Muuse Biixi Cabdi iyo Aadan Cabdi. Muuse Biixi waa sarkaal ka mid ah saraakiishii halganka hubaysan soo hogaaminaysay. Waxaa kale oo ka weyn oo waktigan yahay guddoomiyihii shirweynihii lixaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo lagu qabtay Almis. Berigaa waa la qarin jiro, magacaasaa loo bixiyey, Balligubadle lagu qabtay ee lagu doortay hogaanka dalka imka gacanta ku haya ama aan idhaahdaba guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali. Shirkaasi ama shirweynahaasi Muuse Biixi wuxuu ku mutaystay hogaamintii shirkaasi ammaan badan oo ay usoo jeediyeen ergeydii kasoo qayb gashay kalfadhiga. Intii ka dambeysay Muuse Biixi waxaa carabka lagu hayaa inuu haddana yahay hogaamiye dhinaca mucaaradada, isla guddoomiyihii lagu doortay shirkaa uu guddoomiyaha ka ahaa iyo golihiisa dowladda. Dabadeetna su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxay tahay, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee kalifaya in uu Muuse Biixi noqdo nin ka soo horjeeda hogaanka waktigan gacanta ku haya dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaynu dadii dunya u huray in aynu helno dimuqraadiyad, aynu isku toosino, dhaliil la isku tilmaamo. Haddii markaa dhaliil la isku tilmaamo ay noqoto kasoo horjeed oo la qaadan kari waayana, waa yaro. Maamulkan imika dalka ayaa xukuumadda anigu dhaliilo badan baa haya. Markaan soo koobo, waxaan kusoo koobaya in aanay doorkii inaga dhexeeyay SNM ay ka xadgudubtay barnaamijkii SNM ee labada sano ee kala guurka inay dalku maamusho ay ahaydna ay isagana ka gudubtay. Labada qodob mar haddii ay ku socon weyday, waxaan leenahay labada qodob ha lagu soo noqdo oo ha lagu socdo si caqliyad oo deganna arrintaa waa lagu soconaya. Kasoo horjeedku dee macnaha badan u yeelan karaa, waa doonaysaa iyo la dagaalamaysaa iyo ma aha. Markaa waxaan kusoo koobayaa un xukuumadda waxaan ku dhaliilayaa in aanay dastuurkii iyo barnaamijkii midna ku shaqeynayn raashinkan waqtiga loo baahirgey iyo goolaheeda.
Su-aasha labaad ee Muuse aan weydiinayaa waxa ay tahay, waktigan dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad aan qurux badnayn, aan wanaagsanayn, gaar ahaan bilahan u dambeeyey qaybo dalka ka mid ah ayaa xaaladda nabadgelyo ay xun tahay.
Waxaa loo aaneynaya xaaladda nabadgelyada xun koox saraakiil ah oo adiguna aada hormuudkooda ka mid tahay. Marka idinkuna marar badan oo saxaafadda ku hadasheen, jaraa'idka iyo idaacaddaba, waxaa carab ku dhufataan in ay tahay xukuumadda baa idinkuna ugu aaneynaysa xaaladda dalkeena. Seed u aragtaa? Maxaa ta xal ah ee idinku dhinacina haysa?
Waata koowaad, annaga maxaan loogu aananaya wax xilal dalka uma haynin. Nin halkaa iska fadhiya maxaa horta eed loo saaraya? Hadday dalka ka xumaadeen, wax ka xumaadeen, mas-uuliyadda waxaa ninkii xilka hayay. Waa qodobka kale. Haddaad leedahay dee urur baa haysatee oo wax kalaa bilowday, una ku cadday oo sheeg kuso halkan geedka wada fadhinaaye waxaa loo caantoon jiro waay. Waa dunida markaa usoo noqon dalka dhibaatooyin baa ka taagan, dagaal sokeeyaa ka taagan. Dagaalkaa waxaan anugu aaminsanahay inay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu dagaalkaa Berbere isagu bilaabay, weliba qorno ku bilaabay, uu reerka soo dagaal geliyey, uu reerkaa xusay. Waana marag, waa marag loo naqaanay maaha. Haddaynu wanaag doonayno, waxa weeye ha ka noqdo Berbere deegaankii ka ahaa looga tago. Saldhigii toddobiy Berbere joogay ciidamada Soomaaliya SNM oo ka koobnaa guutada lixaad A iyo B, 15aad iyo guutada 11aad. Intii waa la qabsaday, sideedaad iyo afraad baa qabsaday, sideedaad iyo labaad baa qabsaday oo kasoo duwan gaashaan, saddexaad wax ka daba. Marka waynu arkaynaa taasi intaas ma qaban haddayna fadhiga waa ku xisaabo intaas kaga noqoto. Saldhigii toddobaad Berbera loo celiyay, deetana dadka heshiiyo isu keen, taa qaybtooda waan ku qaadanayna.
Su-aasha kale ee raacda waxay tahay, muddo 6 sannadood iyo dheeraad ah oo ururka guddoomiye ka soo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ahaydeen raggii ku kacsanaa, markii dambena ku guulaystay inuu kursiga ka digo. Siilaanyo waxaa ku dhaliili jirteen waxyaabo badan oo aan qofka muwaadinka jeclaysan karin. Ilaa xad wuxuu ahaa ama uu kaga tilmaanaa dhinaca mucaaradada nin hor taagan dagaalka ubaysnaaba. Iminka isku mucaaradda.
Horta arrintaada Siilaanyo dalil badan baan u helay, dhalisha loo haynana weli way socotaa. Dhaliishiisa kursiga baa keenay, deetana waxaa arkaa reerkiisa ku socota. Hadday iskhilaafeen maanta ma garanay dee inaanu sii wadoonayn kare, laakiin waxa weeye talaxumadaan ku arkayna waa tan maantana socota ilaa dagaalka dhigeysa. Markaa Siilaanyo suu u mucaaradaya iyo xukuumadda taagan inaanu is imanayn kara Ilaahay baa waxbana kagamana arag.
Maxaad u malaynaysaa iyagoo gudahooda arrintii kaga soo horjeedaan ama waxa caaradadooda ay ka qaada?
Wallaahi sidaa xoogaa lagu leeyahay reerayaga isxaabadaas ma kaaqeen isu weerarayaan halkay iska hagaajiyeen marka baa loogaa doonaa
Iyaga la weydiiyey.
Ha, iyaga la weydiin.
Waxay Muuse Cabdillaahi Kafoore, maanta marxalad xasaasiya buu waddanku maraya oo aad halis u ah haddii aan lagu guntan oo aan rag u bixin, iyadoo Ilaahay lala kaashanayo. Xalkeedana qof waliba sibuu u arkaa. Marka bal adigoo ku hadlaya codka xubnaha mucaaridka ama aan idhaahde kasoo horjeeda dhaliilaya maamulka ku jira waddanka, maxaad xal u aragtaa?
Horta codka mucaaradka hadda ma shaksiyan baa kale uga hadlaya, waayo dee waxaan soo sheegay injee kuma hadlayo oo shaksiyan isku raro. Xaalka dalka maanta taagan yahay waxa weeye dagaalka isbari ka socda, ciddii soo duushaa joogta dagaalka ha ku noqoto deegaankeeda. Dee nin la haysto oo gurigiisa lagu soo duula deegaan deegi dowladda isugu dhawaanayno oo waa maanta waa cadda cid soo dushay. Xaaladaha kalena dee shilaa isku yaala, ama ku galac ha noqo, ama ku beeran ha noqo, ama ku kale oo la isku ama ha noqo. Haddii dee la isu yimaado dadka waa baa kalka qaadi kara, waa la isu iman kara. Marka xukuumaddan dee ugu jirtaa gacanta inay golo shira qabato, ama kii golaha xaa qabato, ama kol kale kama yeedho, bal sidii dee dadku waa hadli lahaa ilan qoli la isku heli maaye, iyada gacanta ku jirta.
Su-aasha ugu dambaysa Muuse aan ku weydiinaya waxa weeye, kooxdan Calan Casa la yidhaahdo, adiguna aada hormoodka ka tahay iyo rag kale, waxaa soo rideen Sheekh Yuusuf oo guddoomiye ahaa, waxaa soo rideen Siilaanyo ku xigay Cabdiqaadir Basaa laa naxariistay, ma odhanayo ninkan, Cabdiraxmaan Tuur waa soo rideen, waxaa raali ahaa baa doonaysa. Marka ma waxa ugu weyne ku dhaliilaysaa gimbigood muxuu yahay? Mase la odhan karaa mala askarta doonaysa dalka qabsa?
Horta Anagu midna maanaan rabin SNM unbaa inta ka tashatay gacan ku ritay oo foodqaadatay. Anagu Sheekh Yuusuf saad malaa taariikhda kaa qabantay maanaan rabin. Waxaan ahay qoladii soo jeeday uun ninka la yidhahdo Ilaahay Cabdilqaadir Wasaarad aygaa lahaa oo askartaa loo jeeday berigaa la naxay iyo gurubkayga waa kii geeska nooga qaaday. Ninkaan aad isula xisaabtamay baan Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxaan ku dhaliilaynay dadkaan soo hordiray waa la garowsaday uu ku dhacay. Cabdiraxmaan iyo dhaliishaas wey dee annagu wixii distory iyo ka barnaamijkaa siyaasiga ah dhaliilay maa soo dhigay. Hadday wax macquul oo lasa garowsan noqday aragtaa, haddii kalena cimrigaa jiraa weyn maaha ee jira doona anigu isaga waxba uga eegaya gaar, laakiin waxaan soo dhigaya fagaara sida looga baahdo distoorka inta qolob ee toos uga jaro, barnaamijka siyaasiga inta laga booday. Haddaynu taas u afgarano oo uu qaldan yahay, weli waxaa laga tashaday loo daayo oo uu toostoosiyey ninka loo dhiibo ayaan qaba. Laakiin waxaan diidayaa waxaan iska sheegin fagaara isaguna dhaliil isna inuu qor isku xidho oo madaxweynaha dalka halkuu dadkaa ka saaray fagaara mid malan cid ku shaqaystay malan bir bu isku xidho ummadda waa ku gubanaysa. Yaa ka mas'uula? Maxaana bixiyo yaa fadhiya loogu dhalinaya horta cala casa wax sheegaysa kala cala casa yaana qatinaysa cala.